Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Somaliland oo baaraysa in jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso lagu barto diimo kale, iyo maamulaha jaamacaddaasi in ay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kirishtaanka. Qabqabasho ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble oo guddi u saaray dhacdadii murugada lahayd ee ciidamada AMISOM ay ku laayeen dad shacab ah gobolka Shabeellada Hoose. Hogaamiyaha uu Maraykanku madaxiisa dul dhigay 5 milyan oo lagu arkay magaalada Kaabul. AMISOM oo sheegtay in toddobada qof ee la dilay aysan ka tirsaneen Al-Shabaab, guddina u saartay xusuuqii ka dhacay tuulada Golweyne. Weerar madaafiica oo xalay ka dhacay garoonka Dhuusamareeb. Guudaabe oo go'aan ka gaaray kursiga Xaaji Muuse Suudi ee liiska aqalka sare. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agost 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay dhacdadii ciidamadooda ay ka dileen toddoba ruux oo shacab ah oo ku sugnaa tuulada Golweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Bayaan ka soo baxay AMISOM ayaa sheegay in baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen lagu ogaaday in toddobada qof ee la dilay aysan ka tirsaneen Al-Shabaab. AMISOM ayaa sheegtay in ay bilaabeen baaritaan deg deg ah, kaasi oo loo saaray guddi ka kooban toddoba xubnood sida loo baaro dhacdadan halista ah loona soo jeediyo tallaabooyinka xiga. AMISOM waxay samaysay guddi baaritaan oo ka kooban toddoba xubnood, kuwaasoo isla markiiba bilaabay shaqadooda. Guddiga wuxuu ku talin doonaa in magdhow la siiyo qoysaska ay dhibaatadu saamaysay haddii ay dhacdo in askarta AMISOM lagu helo dembi, ayna soo jeediyaan talooyin si looga fogaado in ay soo laabtaan, ayaa lagu yiri bayaanka. Howlgalku wuxuu si toosa ula shaqaynayaa dowladda federaalka iyo qoysaska ay dhibaatadu saamaysay, wuxuuna ballan qaaday ballanqaad baaritaan deg deg ah oo hufan, kaas oo la soo gebgabayn doono 6da Sebteembar 2021, ayaa lagu yidhi bayaanka AMISOM. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, safiirka dowladda Uganda ee Soomaaliya iyo taliyaha qaybta ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Uganda ayaa cambaareeyey dhacdadii murugada lahayd ee ciidamada AMISOM ay ku laayeen dad shacab ah gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in falkaas loo xiray saraakiil iyo askar ka tirsan AMISOM si loo dhammaystiro hanaanka cadaaladeed ee dhacdadaas, iyadoo diblomaasiyiinta Uganda ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin dhacdadaas, diyaarna ugu yihiin dhaqangelinta natiijada baaritaanka wadajirka ah ee la sameeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi ka kooban wasiirada amniga, arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya u xilsaaray in ay arrintaas deg deg wax uga qabtaan. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada dadkii rayidka ahaa ee ku geeriyooday falkaas arxandarada ah, waxa uuna adkeeyey sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u dabagelayso arrinkaas una dhammaystirayso baaritaanada socda. Howlgal ay xalay sameeyeen ciidamada booliiska saldhigga degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag la sheegay in xaafadaha degmadaas ay mararka qaar dadka ku dhex jireen. Raggaas oo laba ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Hilwa ee gobolkan Banaadir, waxaana ay wateen bustoolado macamal ah iyo tuuriyo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Hilwa, Mire Salaad Dhuxlow, ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey soo qabashada raggaas. Howlgalkan ay ciidamada booliiska degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ku soo qabteen ragga burcadda ah ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalmihii la soo dhaafay dadka ku nool xaafadda degmadaas ay ka cabanayeen rag burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamulka Somaliland ayaa shaacisay in ay baarayso wararka sheegaya in diinta Masiixiga lagu faafiyo iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa ka dambeysay kadib markii 24-kii saac ay la soo dhaafay baraha bulshada ay qabsatay sheekada ku saabsan haweeney la sheegay in ay tahay baadiriyad oo madax ka ah jaamacadda Barwaaqo, taas oo u dhalatay dalka Nigeria. Sida aad la wada socotaan, waxaa maalimahan soo baxaya tuhumo la xiriira jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, iyadoo la sheegay in maamulaha jaamacaddaas ay tahay baadiriyad faafinaysa diinta Kirishtaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Haddaba, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ay baarayaan oo ay gacanta ku hayaan tuhumadaas soo baxaya sida Daraaddeed, dadweynaha waxaa lagu codsanayaa in ay dhowraan natiijada baaritaanka ee arrintani, ayaa lagu soo gebagebeeyey qoraalka wasaaradda. Hadalhaynta ku saabsan in iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo lagu hayo arrimo ka dhana diinta Islaamka ayaa cirka isku shareertay kadib markii booliiska Somaliland ay xireen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo baraha bulshada ku faafiya in labadaas goobood ardayda lagu baro arrimo ka dhana diinta Islaamka, ayna joogaan baadiriyaal faafinaya diinta Kirishtaanka. Hogaamiye Taalibaan ah oo ay baadigoobayaan Maraykanka iyo Qaramo Midoobay, islamarkaasna madaxiisa la duldhigay 5 milyan oo dollarka Maraykanka, ayaa si lama filaana looga arkay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Khaliil Xaqaani, islamarkaana ka tirsan kooxda Xaqaani, ayaa la sheegay in uu magaalada Kaabul u imaaday in uu ka qayb galo wadahadallada lagu dhisayo dowladda cusub ee dalka Afghanistan uu yeesho. Khaliil Xaqaani ayaa la sawiray isagoo ku dhex jira dad badan oo ku sugnaa caasimadda Afghanistan Jimcihii, waxaana hareerihiisa taagnaa rag hubaysan oo ku labisan dareeska ciidamada militariga. Hogaamiyahan ayaa marka sawirada laga qaadayey wuxuu ku sugnaa masjid, wuxuuna khudbad u jeedinayey ciidamo ka tirsan kuwa Taalibaan iyo dad shacab ah oo ku sugnaa masaajidka. Horaantii toddobaadkan, Cabdullah Cabdullah oo ah madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka ee Afghanistan ayaa soo bandhigay sawiro kulan uu la yeeshay Xaqaani iyo wafdigiisa Taalibaan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamid Karzai. Kooxda Xaqaani ayay khubaradu qaar aaminsan yihiin inay tahay kooxdii dalka Afghanistan ka bilowday isqarxinta, waxaana lagu eedeeyey dhowr weerar oo waaweyn oo ka dhacay Afghanistan. Weerarada kooxdan lagu eedeeyey waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday hoteelkii ugu sarreeyey ee Kaabuul, iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynihii xilligaas Xamid Karzai iyo weerar isnadaamin ah oo lagu qaaday safaaradda Hindiya. Madaafiic ayaa fiidnimadii xalay ku soo dhacay qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Xasan ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale goobjoogyaal ayaa sheegaya in madaafiicda ay barbar socotay rasaas xoogan, waxaana kacsan xaaladda garoonka xalay kacsanayd. Ma cadda weli sida ayay wax u jiraan, balse waxaa loo badanaya madaafiicda ay garoonka kusoo weerareen xogaga taabacsan Al-Shabaab oo weerar noocan ah horey ugu soo qaaday halkaas. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in nawaaxiga garoonka Dhuusamareeb uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo dagaalyahano hubaysan. Shacabka magaalada ku dhaqan ayaa sheegay in ay maqlayeen madaafiicda iyo rasaasta dhacaysa, in ayna dareemayaan cabsi iyo walaac xoogan. Waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mid a madaafiicda ay ku soo dhaceen xaafadaha ku dhow garoonka diyaaradaha. Dama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda iyo rasaasta laga maqlay xalay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Laamaha ammaanka Galmudug kama ay hadlin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in uu liiska musharaxiinta aqalka sare ku soo daro Senator Muuse Suudi Yalaxow kadib markii uu iska caabiyey cadaadisyo xoogan, sida ay warbaahinta ogaatay. Sidaan xogta ku helnay, madaxweyne Guudlaawe ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in liiska laga saaro Xaaji Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana kadib ka mid ah hogaamiyaashii hagayey ciidankii badbaado qaran ee soo galay Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in liiska laga soo dari doono Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ahaa senatarada beesha Mudulood. Dhaqanka beesha Mudulood oo aad u xoogan iyo magaca ay siyaasiyiinta ku leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay in darteed uu madaxweyne Guudlaawe u diiday in uu u hoggaansamo cadaadiska Villa Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa ah kan keliya ee aan ilaa hadda soo magacaabin liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in madaxweyne Guudlaawe uu liiska soo saaro kadib dhammaadka shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Intaas aynu kusoo afmarina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.